Dadka caanka ee dunida ayaa ku baaqaya in Israa'iil iyo nidaamka ka jira magaalada xarunta u ah ee Tel Aviv ay wadaan dembiyo aada u xoogan, sidaa daraaddeedna laga joogsado, ayay yidhaahdeen, oo wax laga qabto. Qaar ka mid a xildhibaanada kala duwan ee dalalka adduunka, gaar ahaan reer galbeedka oo dhan, ayaa si aad u weyn waxa ay u taageersan yihiin dhaqdhaqaaqa, waxayna sheegeen in dhaqdhaqaaqu uu yahay mid bini'aadanimo, sidaa daraaddeedna la taageero. Dhinaca kalena, dowladda Maraykanka ayaa maalintii labaad xidhan, iyadoo dhammaan aan la bixinaynin qarashaadkii dowladdu ay lahayd. Maalinta beri ah oo Jimcaha oo la qaada lahaa jeegaga markaasi ama mushaaharaadka toddobaadlaha ah ayaa isaguna taagan, sida ay wararku ay sheegayaan. Qaar badan oo ka mid ah hay-adaha ayaa gebi ahaanba xidhmay. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ka mid ah wasaaradda uu sida weyn uu u saameeyey. Dhammaanna waxaa la sheegay in safaaradaha caalamka oo dhan ee dalka Maraykanku ay soo wada qoreen in aysan shaqooyin badan qaban doonin inta ay taagan tahay arrintu, maadaama inta badan shaqaalaha federaalku ay laba u kala baxaan, kuwo rasmiya iyo kuwo contractors oo markaasi haysta uun qandaraasyo kumeel gaara. Ilaa iyo Muqdisho safaaradda ku taalla, ilaa iyo safaaradaha kale Maraykanka uu ku leeyahay dunida cirifkeeda kale, magaalada Seoul ee xarunta waddanka Koonfurta Korea ayaa isu yeedhay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu arrintan argoosi u isticmaali doono. Waxa uu sheegay inuu boqolaal iyo boqolaal shaqaale ah oo ka mid ah dadka loo yaqaana federal workerska ama dadka dowladda federaalka u shaqeeya shaqooyinka laga eryi doono, islamarkaana tan looga faa'iideysan doono. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu gobolladii ugu badnaa ee ay maamulaan dadka loo yaqaano dimuqraadiyiinta uu ka goo doono lacagta uu ugu yeedhay lacagta la xado, ayuu yidhi. Lacagta barnaamijka loo sameeyey, ayuu yidhi, cimilada oo 8 bilyan oo dollar ahaa ee loo ugu yeedhay in ay tahay the Green New Scam. Waa saas ayuu ugu yeedhay madaxweynaha Maraykanku. Waxaana ka mid ah gobolada California, gobolada Colorado, gobolada Connecticut, gobolada ay ka mid tahay Delaware, gobolada ay ka mid tahay markaasi Illinois, Michigan, Maryland, Massachusetts, Minnesota, gobolada ay ka mid tahay markaasi New Jersey, New York iyo Oregon, Vermont, Washington ayaa ka mid ah gobolada lacagta laga goosan doono, isagoo sheegay in 18-ka 16 gobol oo si aad u xoogan loo saaray ama loo tamagsaday ay yihiin, ayaa layidhi, inta badan gobolada ay ka taliyaan xisbiga Dimuqraatiga ee dalka Maraykanka. Sidoo kalena gobolka New York ayaa 18 bilyan oo gaara oo lacaga laga goosan doonaa, taasoo ah mid ay federaalku ku taageeraan. Arrimahan oo dhan ayaana loo arkaa in ay madaxweynaha dalka Maraykanka ay marba marka ka dambaysa ay tahay arrimo waaweyn. Qaar ka mid a xildhibaanada GOP ga ee dalka Maraykanka ee laga soo doorto goboladan ayaa ku tilmaamay in madaxweynuhu uu arrintan uu ku sameynayo, ayuu yidhahdeen, si markaasi cunsuriyad leh. Xildhibaanada xitaa Jamhuuriga xisbigiisa ayaa ku tilmaamay inay tani iyaga dhaawacayso hadhowta dib soo doorashadooda, waayo gobolada Dimuqraadigu ka taliyaan dee dad badan oo xisbiga Jamhuuriga ayaa ka soo baxa. Waxayna sheegeen in ay taasi ka dhigan tahay in xisbiga Jamhuuriga ay u eg tahay in la dhibaabeynayo. Inta badanna xildhibaanada Koongareeska dalka Maraykanka ayaa iskaga tegey magaalada Washington ee xarunta dalka Maraykanka kadib markii dowladdu ay xidhantay, shaqana aysan soconin. Sidaa daraaddeedna nin walba wuxuu ku noqday carruurtiisa iyo naagtiisa, waxaana loo arkaa inuu qof walba dantiisa gaarkaa u raacday, maadaama shaqadii dowladda la rafacay. Waxaana u egtahay in madaxweyne Donald Trump uu arrintan uu doonayo inuu ka faa'iidaysto. Wuxuu ku sheegay inuu tan ku ciqaabi doono xisbiga Dimuqraadiyiinta. Wuxuu sheegay inuu tan tahay kansho iyo ul uu la dhici doono dhammaan shaqaalaha uu u arko inaysan tiisa raacsanayn. Dhinaca kalena, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ansixiyey isla markaana saxeexay qaraarkii ugu horreeyey oo ah amar dowladeed, executive order, lagu mamnuucayo in dalka Qatar la weeraro. Waxaa qaraarkan ayaa dhigaya in gebi ahaanba ay tahay nuqulkii ugu weynaa ee madaxweyne Maraykana uu saxiixo, kadib markii madaxweynaha dalka Maraykanka la sheegay in ay sumcaddarro aad u xoogan dowladdiisa ay soo food saartay. Amiirka dalka Qatar, Amiir Tamiim Xamad Thani, ayaa dhinaca kale la sheegay inay wada hadleen isaga iyo madaxweyne dalka Maraykanka Donald Trump. Haddaba waa maxay Donald Trump qaraarka la sheegay inuu saxiixay? Qaraarka uu saxiixay madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu dhigaya in aan dalka Maraykanka uusan u dulqaadan doonin dib dambe in weerar loogu soo qaado gebi ahaanba dalweynaha dalka la yidhaahdo Qatar, dalka Qatar aan dhaho, dalweynaha yaana dheh. Qaraarka waxaa ku qoran qaranka ama dowladda Qatar in aan la weerari karin. Sidaa daraaddeedna dal kasta oo isku daya inuu weeraro waxaanu ka qaadi doonaa tallaabooyin deg dega oo diblomaasiyadeed, kuwo dhaqaale iyo haddii ay muhiim tahay tallaabo military oo weerar celisa, ayaa lagu yidhi executive orderka uu saxeixay madaxweyne Donald Trump. Waxaa la sheegay in qaraarkan la saxay 29-kii bisha, laakiinse hadeerta uun la arkay, xalay uun la arkay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa loo sheegay in qaraarkaasi uu jiro, hadda kadibna uu dalaadala uu is ilaaliyo. Sidoo kale waxa aan aqoonsannahay, qaraarka waxaa ku qoran, waxaanu aqoonsannahay taariikhda iyo weliba waxaa la yidhi taariikhda soo jireenka iyo wada shaqaynta ee gebi ahaanba aanu leenahay. Sidaa daraaddeedna siis Sii socodsiinta weeraro ka dhana Qatar waxay noqon doon ka yimaada dal dabadda baa layidhi, waxay noqon doontaa weerar aad iyo aad u cad, kaasoo gebi ahaanba halis gelinaya danaha Maraykanka. Sidaa daraaddeed dowladda Maraykanka waxay ku khasban tahay inay gabaska iyo waranka u qaadato si ay u difaacdo arrinta. Dad badan ayaa arrintan u arka in ay gebi ahaanba ay tahay boor isku qarin iyo sidoo kale in dowladda Maraykanku ay wejigeeda badbaadsanayso, xilli dalalkii ugu badnaa ee caalamku ay ka ammaanka baxeen dowladda Maraykanka, siyaasadeedii arrimaha dibaddana uu soo food saaray fadeexaddii ugu weyneed kadib markii dalkii ciidankooda boqolaalka askariya militariga Maraykanka ah uu deganaa, ayay yidhaahdeen dad badani, la weeraray. Dad badan ayaa qaba in dowladda Maraykanku ay ku fashilantay arrintaasi, ceebta ugu weyna ayaga ay fuushay. Amiirka dalka Qatar, Amiir Tamiim bin Xamad Thani, ayaa sidoo kale madaxweynaha Maraykanka xalay la sheekaystay. Sida la sheegayna, waxaa la sheegay in khadka telefoonka intii lagu wada hadlayey laysla go'aansaday in sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan dagaalka loo soo afjaro, laakiin waxaa jira arrimo kale oo soo socda. Ee intaana arrimaha kale hadhow waan isugu imaan doonaaye, qodobka arrintan aan kaga tegi doono ee u dambaysa dabasheena qiimaha badan waa wax loo yaqaano tallaabooyinka waaweyn ee waddamadu ay filayaan inay ka qaadaan nidaamka Israa'iil. Muxuu yahay? Waxaa la sheegay in waddamada Jarmalka, Faransiiska, Ingiriiska, Talyaaniga, Spain, waddamada ay ka midka tahay European Unionka ee waaweyn, Sweden, Denmark, Netherlands ay haystaan cadaadis aad u xoogan. Waxaana laga baqayaa in mawjadaha dadka ah ee mudaharaadaya dalabaadkooda haddii aan la samaynin, oo ay ka mid tahay Israa'iil in cunaqabatayn deg dega la saaro, inay arrintu sii qadhaadhaa karto oo sii xumaa karayso. Waxaa loo arkaa taasi in ay tahay, ayaa la yidhi, cabsida ugu weyn ee xukuumado badan in ay afka ciidda darsadaan oo dhacaan. Ururka Global Sumud Flotilla ayaa waxa ay sheegayaan in ay jiraan kumanaan iyo kumanaan jamaahiira oo jiifa magaalooyinka waaweyn, kuwaasoo hoos kaga xidhan iyaga. Waxayna ka digeen in ay mudaharaadada ay bilaabi doonaan aysan joogsa doonin ilaa isbeddel lagu sameeyo. Waxay sheegeen in ay doonayeen in ay dhammaan wixii ay ku fashilmeen hogaamiyaasha caalamka iyagu ay qabtaan, laakiin ayay yidhaahdeen waxaa dhacday in la qaado waayey oo la dhegeysan waayey oo nala maqli waayey. Waa sida ay warka ay u dhigeen. Kiniisad ku taalla dalka Ethiopia ayaa shalay oo 1da bisha ahayd la sheegay inay duntay. Sida ay sheegayaan, kiniisaddan ayaa lagu tilmaamay in ay dad badan kusoo duntay intay ku guda jireen cibaado ay ugu yeedheen in ay tahay mid diini ah, ayay yidhaahdeen. Sida wararku ay sheegayaan, subaxnimadii 7:45 ayaa la sheegay inay daartu kusoo duntay. Sida wararku ay sheegayaan, ay dhismuhu kusoo dumay meel markaasi lagu magacaabo oo gobolka Amxaarada ku taalo oo leedahay Areerti, oo ilaa iyo 70 kilomitir, 43 mayl dhinaca bari ka xigta magaalada xarunta ee Addis Ababa. Laamaha amniga ayaa sheegay in ay gebi ahaanba dhismaha oo duqoobay, dadkuna ay in badan aysan dayactirin, ay kusoo duntay. Dalka Ethiopia ayaa wuxuu ka mid yahay dadka Amxaaradu dadka ugu mowqifka adag ee waxaa ku nool ee diinta Kiristaanka aaminsan ee loo yaqaano Orthodoxka, ama dadka markaasi dhinaca diinta Kiristaanka ee u janjeera, gaar ahaan labadan kooxood ee kala ah Catholiga iyo Orthodoxka ayaa Orthodoxka u badan yahay ku nool yihiin. Booliiska ayaa sheegay in meydad kale weli ay meesha ku xayiran yihiin. Tirada dhimashada ayaa la sheegay inay 40 kor u dhaaftay. Sidoo kalena waxaa laga baqayaa inay dhimashadu intaas kasii badato, sida qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda Ethiopia ay sheegayaan. Ethiopia ayaa dhinaca kale waxaa la sheegay in inta badan dadku ay qaabka ay u cibaadeystaan, gaar ahaan dadka Kiristaanka, ay marar badan dhibaatooyin badan ay ka dhacdaan. Dowladda Koonfurta Kuuriya ayaa diiday inay joojiso bardoodan dhinaca militariga oo ka dhici doona duleedka xuduudda gacanka Korean Peninsula, halkaasoo ciidamada Waqooyiga Kuuriya iyo kuwa koonfurtu ay iska arki karaan. Dowladda Waqooyiga Kuuriya ayaa dhowaan ka digtay in haddii bardoodan lagu soo dhoweeyo aagga, gaar ahaan dhulka mamnuuca ee xuduudda, inay dhalan karto, ay yidhahdeen, gacanka hadal. Inkasta oo xukuumadda cusub ee ka dhalatay waddankaasi Koonfurta Kuuriya ay dhowaan ku dhawaaqday inay ka doondoonayso calaqaad wanaagsan oo ay la yeelato waxay ugu yeedhay walaalahoodii barisamaadka, haddana si kastaba ha noqotay, wasiirka gaashaandhigga ee Koonfurta Kuuriya Han Gyang Pang ayaa diiday in ay jooji doonaan tallaabadan ciidanka lagu jimicsiinayo. Arrintan waa jimicsi ciidan, ayuu yidhi, sidoo kale waa dabrid. Sidaa daraaddeedna ciidan maalin walba ay dal cadow is hor fadhiyaan wuxuu u baahan yahay inuu iskala bixiyo. Haba yaraateena wax aanu nagaga jaban ma jirto. Aagga u dhow xuduudda ayayna ku bardoodami doonaan, ayuu yidhi, iyagoo halkaasi ku quuqaya. Hase yeeshee ma yeeli doono, ayuu yidhi, wax gardarra ah inaan u geysano Waqooyiga, kamana yeeli doono annaga in ay noo geystaan, ayuu u sheegay wakaalada wararka Yonhap News Agency. Intaas wuxuu ku daray in haddii labada dhinac ay isku raacaan inay gebi ahaanba la joojiyo in midba midka kale uusan ka samayn doonin aaggaasi wax military ay ogol yihiin. Tusaale ahaan, annaga ma ogolin, ayuu yidhi, annaga keliya in nalagu khasbo na la yidhaahdo markaad bardootanka ka sameynaysaan aaggan halista badan ee demilitarization zonka loo yaqaan, aagga militariga ka mamnuuca, waa ogolaa lahayn, ayuu yidhi, laba, laakiin annaga keliyana lagu khasbo ma ogolin. Tusaale ahaan, wuxuu ka wadaa in haddii Waqooyiga Kuuriya iyadoo dhankeeda ay joojinayso inaysan aaggaasi ciidamo usoo dhoweyn, sidaas ay suubinayso. Dowladda Waqooyiga Kuuriya ayaa sheegtay in ciidamo cadow ay ku dhex jiraan kuwan. Waqooyiga Kuuriya ayaan cadow ugu yeedhin Koonfurta Kuuriya, laakiin ciidamada Maraykanka degan ayay cadow ugu yeedhaa, waxayna u aragtaa in ay dhammaan ciidamadaas ee waddanka iyo deegaanka ay ka baxaan, ayna tahay waajibaad saaran in la xoreeyo oo dalka la mideeyo. Inkastoo dhowaan uu laalay Kim Jong Un barnaamijka unification loo yaqaano process ama dib u mideynta labada Waqooyiga iyo Koonfurta Kuuriya oo mid walba uu aaminsan yahay. Tusaale ahaan, sharciga labada dal ayaa waxa uu dhigaya in qofka Koonfurta Kuuriya ka taga, waxaan ku sheegaya Soomaalida in ina laga ilbaxsan yahay kutusaya dadkan horta 80 sannadoodkii ugu dambeeyey isdilay, dagaalkii ugu dambeeyey ee dhacay 50-aadkii, 70 sannadood ka hor, dhiig badan baa ku daatay, dowlado shisheeyaa baana la isku soo kaxaysta. Saasoo ay tahay, dastuurka labada dal mid walba waxaa ku qoran in dalba dal kale ma aqoonsanaa oo dal madax banaan ma aqoonsana, lakin wuxuu aqoonsan yahay dal dalka ka tirsan. Sidaa daraaddeed, qofka muwaadinka ah, qofka waxaan leeyahay Waqooyiga Kuuriya ka taga ee aada Koonfurta Kuuriya waa muwaadin. Xuquuqda kuwii ku dhashay magaalada caasimadda ee Sool oo kalu leeyahy, laysanku soo qaadanaya, shaqaa la siinaya, cuntaa la siin, caafimaad baa la siinaya. Waa qof dee ka tegey, tusaale ahaan Garowe ka tegey oo Xamar tegey oo kale, saasoo kale waa ka soo taga xagga koonfurta ee Waqooyiga Kuuriya. Inkasta taas inta badan aysan dhicin, sababtoo ah dee biniaadanku biniaadan waa indha ku garaad le, dadku dee meesha shaqada iyo lacagta iyo nolosha taalla inta badan aadaan, so waa iska caadi taas, wax iska biniaadanka la nool. Laakiin haddii ay ka tagaan, saasoo kale iyaguna mutaan. Arrintaas marka soo cajiib maaha. Inagana maalin walba waxaan aragnaa Hargeysa qof lagu xidhay, Xamar baa qof lagu waxeeyey, inkastoo Xamar aysan u badnayn dadka lama xaqire, laakiinse dee runtii Hargeysa way u badanta. Inkasta oo Ciro hadeerto madaxweynaha Somaliland hadeerto qabsaday uu aad moodo arrintaa inuu si aad u bedelaan oo u wado, daraadna hadal la yaab leh oo cajiiba uuba sheegay oo runtii aad moodayso in Soomaalinimadii isagu uu sheeganayo Soomaalinimada, because Soomaalida cid ka xigtaaba ma jirto. Maalin waxaan arkayey iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu nin waalan ugu yeedhay Sayid Maxamed Cabdille Xasan, dad Hargeysa kasoo jeeda sida abwaanka caanka abwaan Yuusuf Shaacirna uu difaacayo. Hadeertana shalay maxaan arkaynay in uu daraad uu ka yidhi, isagoo dal shisheeyaa weliba jooga, Cira uu yidhi: "Waxaan ahay madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee dadkiisu soo doortaan." Waa arrin runtii sharaf ah. Intee magaca madaxweyne ah baa wata Soomaali? Madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Waqooyi Bari, madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweynaha Hirshabeelle, madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Jabuuti, madaxweynaha baalki, intaasoo madaxweynaha loto weliba asagu markaa waxaad moodaa Jabuuti inuu ka saaray. Marka waa arrin runtii la yaab leh, waana ninkan waa nin diblomaasi ah, waana arrin u iibsantay. Laba shayba way ugu iibsantay. Marka horeyse, Soomaalinimada nina kama laha, wuu sheegtay inuu Soomaalinimada sheegtay. Ta labaadna angal aan lagaba gelin buu ka gala, laakiin haddaad dudo oo cadhooto. Marka arrintan waxaan ugu daray mawduucaas Koonfurta Kuuriya ha lagu daydo iyo Waqooyiga Kuuriya, ayagoo islaayey oo islaayey islaayey baa dadkaas dadku moogtahay, dadku waa dadku moogtahay, dadku wuxuun bay kugu soo kordhinaya. Qaar baa ganacsi keenaya, qaar baa hotel degaya, qaar maxaa u diidaysaa? Markaa dadka isku socodka dadka mar walba in la siyaasadeeyo xitaa ma ahayn iyo xuquuqdoodaba. Taasi aan intaa kaga gudbe. Erdogan, madaxweynaha dalka Turkiga, wuxuu sheegay in ay socdaan barnaamijyo lagu kala goonayo dalka Suuriya. Sidaa daraaddeedna wuxuu sheegay in dowladda dalka Turkigu aysan ogolaa doonin kala irdhaynta iyo kala dhantaalista wadajirka ummadda Suuriya. Suuriya fragmentationka wax loo yaqaano ama Suuriya in la kala qoqobo waa qorshe ay qaar ka mid a nidaamka wadamada cadowga ay leeyihiin. Waxaase laakiinse hubaalah oo aad mooddo inuu Erdoganna kasoo soko dhacayo, qofka mashiinka u ay arrintaas wata waa Axmed Sharac, waa ninka la baxay markaasi inuu yahay madaxweynaha maamulka Suuriya, waana qofka lagu adeeganayo ee lagu adeeganayo. Cidda wadaana waa nidaamka sanuuniyadda, cidda u shaqeynaysana waa isaga. Laakiin madaxweyne Erdogan isagoon cidnaba soo hadal qaadin ayuu sheegay inay socdaan qorshayaal la doonayo Suuriya in lagu burburiyo oo lagu yaryareeyo oo waqooyi bari iyo dhinaca Golan Heights iyo Dimashq gaar loo gooyo, Iyo dhinaca gobolka Latakia iyo waddanka o dhan in la kala qoqobo, iyo dhinaca Kurdiyiinta iyaguna qayb goosta inay taasi jirto. Wuxuuna sheegay in qorshe noocaas oo kale uu ku hambabarsan yahay, waddankiisuna uu og yahay arrinta ka dhala doontaana ay dhagay faray noqon doonto. Wuxuu ka digay in dowladda dalkiisu ay isku dayi doonto inay caabiso arrinta noocaas oo kale. Tan ayaa imaanaysa iyadoo magaalada New York uu ka wado kulamo uu Israa'iil iyo Yuhuudda uu la leeyahay ninka loo yaqaano Axmed Ashrac. Axmed Ashrac ayaa la kulmay guddoomiyaha golaha Yuhuudda ee ugu weyn ee wadda ee caalamka, isaga oo kala sheekaystay arrimo aad iyo aad u xoogan. Mid ka mid a wariyaasha reer Israa'iil ayaa soo qoray: madaxii hore ee Alqaacida ee Sham ayaa waxa uu la kulmay madaxa Yuhuudda caalamka, taasoo muujinaysa sida uu ciwaanka u xushay, sida ummadda caalam islaami looga shaqaystay, isla markaana looga shaqaysto mar walba iyo meel kastay joogaan. Dhinaca kalena, sida wararku ay sheegayaan, saacadihii ugu dambeeyey Israa'iil waxay sii wadaa howlgalkeeda ay ku baacsanayso qaar ka mid a maraakiibta. Maraakiibta ayaa la sheegayaa in ay marba marka ka dambaysa ay qabsadeen ay yihiin kuwii ugu badnaa. In ka badan 30 markab ayay Israa'iil hadeerta gacanta ku haysaa, waxaana la sheegay in raashinkii iyo cuntooyinkii iyo arrimihii la xidhiidhaa oo dhan ay la wareegtay, taasoo lagu tilmaamay in ay markii ugu horreysay ay tahay qorshihii ugu weynaa uguna ballaadhnaa ee lagu sameeyo, ayaa la yidhi, wax loogu yeedhay ama lagu sameeyo ee lagu dhaco hantida dadka ay soo ururiyeen, isla markaana sida aadka u xogan looga qaatay. Wararka waxa ay sheegayaan in marba marka ka dambaysa ay sii socon doonaan howlgallada ay dadkan ay ku doonayeen inay wax kaga bedelaan qorshayaal dhowra oo ay ugu horeyso, kow baa layidhi, in la bedelo in wadamada qaarkood sida ay ula dhaqmayaan Israa'iil. See loo bedelaya? Waxaa lagu khasbayaa wadamadan shacabkooda ay ku khasbi doonaan in Israa'iil aan la sii wadin sidan caadi, in la caadiyeeyo wada shaqaynteeda, in caadi loo arko waxay sameynayso iyo in la soo dhoweeyo waxa ay suubinayso. Wadamo badanna waxay dalbanayaan muwaadiniintoodu inay isbedel ku sameeyaan hanaankooda dhinaca arrimaha dibadda iyo foreign policyga, iyo sida Israa'iil ay ula shaqeeyaan iyo dhammaanba habraacyada ay kula shaqeeyaan intaba in la bedelo oo la joojiyo ayaa la yidhi. Amaana.